Haddiiba aad aaminsan tahay dadka reer Maaqir inaad xukunto oo ay dastuuriyan aad ku xukunto oo ay bulshada reer Puntland ka mid yihiin, ciddii doontaaba ha dhibaatayso, ama reer SSC ha dhibaatayso, ama reer Puntland, ama galasa reer Somaliland dhibaatada ha lahaato, ciddii doontaa ha sabaatay. Waxaynu markhaati ka haynu wada daawanayna in lagu leynayay Ceeri Gaabo, hantidooda lagu bililiqaystay, naftoodana lagu dilay, lana soo barakiciyey. Haddii aad aaminsan tahay marka inaad dad aad xukunto reer Puntland ay yihiin, maxaad maalintaa colaad iyo nabad mid ugu baaqi weydo, aad uga hadli weydo, aad uga gaabsatay? Waa su-aasheeda koobaad oo maanta soo beegay inaad ka hadasho iyadoo 2025 lagu jiro. Su-aashayda labaadan ku weydiinaya waxay tahay, maamulka Somaliland waxaa tiri wada hadal baana dhex maray, waana heshiinay. Wuxuu sheegay maamulka Somaliland inaad ku heshiiseen in laga wada shaqeeyo nabadda, ganacsigana laisku furo, guddi laba dhinacana la magacaabo. Guddidaa aad isla garateen maamulka Somaliland ka dhawaajiyey, dadka aad nabadda u raadinaysa ee Laasqoray iyo Baran jooga ee aad leedahay waa reer Puntland, reer Maaqire horey loo soo barakiciyay aadan horey uga hadlin, ma kula og yihiin guddidaas? Oo reer Maaqir guddidaa xibina ma ka yihiin? Ma u sheegto, ma ku wargelisay oo guddidaas guddi ay kula og yihiin ma yihiin reer Maaqir? Waa su-aasheeda labaad. Su-aashayda saddexaad, shalay Somaliland xadgudub bay ku samaysay deegaanadan hadda aad Puntland yihiin ku andacoonayso. Laasqoray bay timid, dad shacab ay ku dhibaataysay, hantidoodii bay qaadatay, dhibaatay u geysatay. Madaxweynahaagu wuu hadlay, kamana hadlin, mana aadan cambaarayn, maamulkaaguna kama u jawaabin. Meeluu cambaarayn iyo jawaab iyo xitaa waan ka xunnay ama waan cambaaraynayna aad ku soo qortay maanan arag. Maxaad uga hadli weyday haddii deegaanka adigu aad xukunto, aad sheeganaysa, aad dastuuriyan u xukunto, maamulkana soo farageliyey? Way baad uga hadli, aad uga aamusteen oo aad uga gaabsateen?
Okay, su-aalaha ka jawaab marka waa yahay. Horta walaal, waxaad ugu tiri dastuurkaagay ku jiraan. Waa yahay. Maadaama ay dastuurkaaga ku jiraan, maxaad u difaaci weyday? Weliba anaa kuu qurxinaya, walaal macaan. Horta su-aasha anigu hore baan uga soo jawaabay. Walaal, dastuur haddii laga hadlayo oo dastuur walaal laga hadlayo,
Dastuur ka hadli mayna. Shacabka dhibku gaadhay baynu, walaal, eeg, fiiri, shacabka kuwii kuu codeeyey wey.
Waan u soo socdaa, waan u soo socdaa.
Eeg walaal, dhegeyso.
Walaal,
Waa codbixiyayaal, waa codbixiyayaal. Dastuur aadi walaal, haddaad maxaad rabtaa inaad ku dabaqdo qodob la yidhahdo dastuur baa jiri jiray? Maya, waa codbixiyayaal ID cardkaaga wato kuu codeeyey, ama difaac af ku difaac ama adin ku difaac. Maxaad uga gaabsatay?
Si kala si kala Si kala u dhigtay walaal, fiiri, aniga meesha la iga codeeyey awoodaydu ay ka shaqayso waa Baran, waa Dhahar, waa Xingalool iyo wixii la mid a. Somalilandna weligeed ma imaan, maantana ma imaanayso. Warku waa cadiya, sooma? Dastuurka inaan ka hadlay waa diiday. Anigu meel wadamo badan baan soo qaadan lahaa. Taa waa la taasaana waa gudbaya. Su-aasha labaad oo kale aad tirahday, dadkii markay soo barakaceen oo Ceerigaabo ka soo barakaceen maxaad uga hadli weyday? Walaale, adaa yidhi dastuur baan u samaystay, adaa yidhi waa caasimadeydii, adaa yidhi waanu gelaynaa, adaanu kugu tixgelinayna. Goortaanu aragnay inaadan waxna qaban karin, awoodeedna aadan lahayn, 9 biloodna lagu sugayey, waajib muqadas ay noqon dadka inaanu xal u raadino. Maadaama adigu aadan awood lahayn, maadaama aadan tabar lahayn, maadaama awooddaada ay noqoto inaad soo carartid, inaanu marka dadka guryahoodii ku celino, aanu xal u raadina baanu doonaynaa. Marka hore adaanu kugu ixtiraamay. Okay, su-aasha saddexaad ay weydiisay walaal waxay ahayd, dad baa Laasqori baa dad lagu dhibaatay. Walaal, Laasqori doonyo ayaa laga afduubtay, xeebtaa laga afduubtay.
Soo dhawaada kheyr. Su'aalo kulul ayaa la isweydaarsanaya sida aad maqlaysaan. Waxaana u dhexeeyaa Maaqir State, Puntland State iyo markaas SSC Khaatumo State. Xaaladda wax kale ayay noqotay kadib markii Puntland heshiis ay la gashay Somaliland. Su-aalaadka la isweydiiyey waxaa ka mid ahaa: Ceeri Gaabo markii Somaliland dad ku dilaysay ee ku leynaysay, maxaad u gurmatay? Maxaad u qabataa? Haddaad reer Puntland tihiin, ma sheegato tira dadkan anaga iga tirsan yihiin, ka leexda, dhulkooda ha degnaadaan, ma tiri? Waa maya. Jawaabtaas su-aalaad waaweyn aa la weydiiyey ninkaasi reer Puntland. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan xaaladda cakiran oo laisku haysto cidda maareynayso. Dowlad deegaanka ayaaba shaki ka jiro amnigiisii iyo howlihiisa, waxaa soo galay shaki weyn. Oromadii tirada badneed ee lasoo raafaya dalka Jabuuti ayadana waa socotaa, waa soo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanadii Dibqarax iyo aaga iyo dhan gobolka Sanaag, xaaladihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya markaasi xaalad qarax ka dhacay Daarusalaam agteeda oo lagula eegtay gudoomiye ku-xigeenka degmada Daniel iyo agaasimaha markaasi waaxda ee Daarusalaam. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargalee meel fog gaarsiiyo. Doodan horta culus waxay u dhexaysay beelo fara badan. Haddaan sidii beelaha afka ku balaarino, Majeerteen iyo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaha Warsangeli ayay u dhexaysay. Waa saddex beelo walaalaha oo harti ah. Marka waxaa laisku haystaa maanta Somaliland iyo Puntland waa darisaa tirahdeen, waxaad inkirteen dadka dhexda ku jiro oo ah Maaqir State iyo Galmudug iyo nimanka la yidhaha SSC Khaatumo State. Labadaas state dhexdiina ku jiro oo dad walaalihiina ah, sababta u inkirteen maxay tahay? Su-aasha taagan oo la isweydiina waayo. Ninka odagaa jawaab u waay, wuxuu yidhaahday: annaga iyo Somaliland daris baan nahay, xiriir baa ganacsi baa dhex maraya, dhibaata ma jirto, waan heshiinay. Hadda dadka dhexda ku jiro ma Puntland ay ka tirsan yihiin? Su-aasha in la isweydiiya la rabo. Dadka Puntland ku jira ee Badhan iyo degan iyo meelahan degan ilaa Ceeri Gaabo ma dad reer Puntland ahaa? In la su-aashaas la weydiiyey, wuxuu yidhahday waa dad reer Puntland ah. Shalay markii reer Puntland hadday yihiin, shalay markii laga ceerinayo ee la dhibaateynayo ee la barakicinayo.
Puntland ma soo jawaabday ama gurmad ciidan intuu u keentay shafka muu garaacatay? Su-aashaasaa la weydiiyey, jawaab sax waa u waayay. Marka waxa la isku haya waxay tahay dadka dhexda ku jira in la inkiro oo laga korboodo, taasaa la diidan yahay. SSC Khaatumo iyo nimankan Maakhir State in laga dhex tallaabo, ama ayagu ha heshiiyaan oo hal maamul ha noqdaan ama laba maamul ha kala noqdaan, laakiin in laga korboodo ayaa laleeyahay macquul ma aha. Sabab dadka dooda ay markaasi u keenaan waa arrintaasi. Marka reer Puntland iyo reer Somaliland way heshiin karaan, xiriir way yeelan karaan, wax way dhex mari karaan, dhibaato ma leh. Laakiin dadkii dhexda ku jiray in la inkiro ama laga warwareego wax fiican ma aha. Dadkan waa walaalaa tihiin, waa dad harti ah oo idinka waxaa la yidhaha hartidina ku jiro. Haddii marka aad inkirto SSC Khaatumo iyo Warsangeli, haddaa inkirto oo Maakhir State ah, waxay noqonaysaa dee markaasi idinma aqoonsanin, idinkan anaa igama tihin, taasay marna noqonaysaa. Marka waxyaabaha la isku haysto waxyaabahaasa kamid ah. Midda kale, dood weynna way taagan tahay oo ku saabsan arrintan. Wararkeena dambe ku maqli doontaan. Intaan ku ekeena, dooddu way dheer tahay, qayb qayb waaye. Inta haddaan tagno deegaanada Dibqarax iyo aaggeeda, markaasi dagaalada iyo cabsida ee ka jirtay saacadii lasoo dhaafay iyo deegaanka Ceel Suurad ayaa la arkay dad reer miyi ah oo saanad military tiro badan halkaas keenay, cabsi weyn iyo walwalna dadka ku beeray. Sababta ay ugu beeraan waxaa dadkaas reer miyiga way hubeysan yihiin, waxaana isgaadgaadaya reer miyi kale oo ayagana deegaanadaas ku suran oo reer Somaliland iyo reer SSC kasoo kala jeedo ayaa isgaadgaadaya. Marka xabad may bilaaban, laakiin saanadaas meesha lagu arkay dadka reer miyiga ay wataan ayaa markaas cabsi gelisay dadka deegaanka in la kala sikadana la bilaabo oo difaacyo la isu galo. Inkastoo xabad aysan ka dhex dhicin, haddana waxaa la yidhi dadka reer miyiga tiina meeshiina jooga, dhibaatada iska daaya, nin walba howshiisa ha wato. Sidaasana ku fiican tahay dadku inay isbarakiciyaan, isdilaanna wax micnaa ma samaynayso. Ninka Boqor Buurmadow waa hanjabaad ayuu diray oo wuxuu shalay dhahayaa la yidhi markii Muuse Biixi uu xilka joogay, Muuse Biixi iyo Salaabangaal oon la kicin xal ma imaanayo, xaarkaas in la iska saaro waayo. Hadda ka hor saasuu dhahay. Haddana wuxuu leeyahay xukuumaddan u deynaynaa, wixii dowladiidka ah cagta ha mariso, wixii dowladiidka ah cagta ha mariso. Iyo ula dan leeyahay, wuxuu la dan leeyahay Kulmiye iyo nimanka la yidhahda SSC Khaatumo ula dan leeyahay. Labadaas wuxuu aaminsan yahay dowladiid inay yihiin, laakiin waxa meesha taagan waxay tahay dowladiidka maalina ma waxaa diidayo isheeg adiga, maalina adigaa dhahaysa dowladiidka hala dilo, maalina adaa dhahaysa dowladda naftikeedaba hala dilo. Waxyaabaha lagu weeraray kamid tahay oo Boqor Buurmadow kasoo yeeray. Marka waa arki doonaa difaacyada la isugu jiray deegaanadaasi wixii kasoo kordho. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan aadna, weli xaalad jahwareer ayaa ka taagan oo ku saabsan amniga, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xarig iyo howlo badan ay jireen, howlgallo aad isdaba joog ah oo u socdeen ciidanka Liyu Booliska dadka deegaanka ay wadeen, ciidamada aan dhehe deegaanka booliska. Taasna waxay keentay in dad badan la xiro, xabsiga la dhigo, qalqal iyo jahwareer badan ayaana ka dhacay oo dadkaasi shacabka la xiray, dad ilaa 40 gaaraya ayaa xabsiyada ku jiro. Sababta ugu jiraan lama garanayo, laakiin waxaa leeyahay waa qalqalgelin amniya sameeyeen ama waxa waaye kacdoon shacab ay sameeyeen, taas ayaa lagu haystaa. Laakiin arrintaasi weli 100% waxa waaye laguma heshiinin, welina waa dooddu way taagan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa in doodaasi lasoo gebagabeeyo oo dadka dowlad deegaanka khilaafka laga daayo oo nabad markaasi dadka loo horseedo. Dhan kaleeto, raafkii socday ee tirada badnaa ee nimankii Jubbutaanka ay soo raafayeen Oromada iyo baktigoodii weli wuu socdaa. Saas ayaa loo raafaya maalin walba, waxaa waaye 10,000, 5,000, 4,000, 2,000 ayaa lasoo raafaya. Jabuuti way ka dhabeysay inay raafto dadkan oo dhibaatada faraha badan ku hayay dhulkooda, maxaa la yidhahdaa, qamriga iyo baktiga geynaya ee qaadka geynaya ee maxaa la yidhahdaa baddii kalluunka dhameeyay, wax walba oonu markaas oo dhibaato ku ah reer Jabuuti sameynaya, sharci darro ku jooga dalka Jabuuti. Marka taasaa la yaab noqotay. Haddana go'aankii laga gaaray waxay noqotay in lasoo raafo dhammaantood, banaanka la keeno, cid kasta in warqad goohama loo jiro, la yidhahdo warqadan gurigaada ku aad, iska tag, wixii aad samaynayso ama waxaad qasanayso gurigaada ku qaso. Halkaasay baasha maraysaa. Marka in lasoo raafo waxaa waye Jabuuti uga mahad celinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen. Oromadan iyo Amxaaradan haddii la iska fogeen hadhow dhibaato badan ayay keeni doonaan. Go'aanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo qaatana waa mid sax ah, loogu talagalay in dadkaasi maxaa la yidhahdaa lagu dhibaateeyo shacabka ee markaasi degan Jabuuti. Inay garteen dantoodana waa arrin wanaagsan. Marka halkaas kasii wadaan leenahay, raafkana sii wada. Cid Etoobiyaan ah oo dukumenti aan ku joogina dhulkiina ha ku reeban. Qofka dukumenti ku joogo visa oo leeyahay, viisihiisa lagula xisaabtamo, hadduu ka dhacana waddanka uu ka baxaya. Sharciyadda taas waay. Wixii intaas dheer laakiin inuu sii joogo qalad waay. Midda kale, qarax ayaa ka dhacay duleedka degmada Daniel iyo Daarusalaam inta udhexeyso, halkaasoo lala eegtay gaari qarax markaasi miino lala eegtay oo saarnaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Daniel iyo agaasimaha ee markaasi maxaa la yidhahdaa guud ee nimanka la yidhahdaa Daarusalaam. Daarusalaam hadda degmay noqotay. Degmada dhexdeeda marka laba degmo dhexdooda ay marayeen, waxaan qaraxaasi gudoomiye agaasimaha ayaa waxaa kasoo gaartay dhaawac fudud, laakiin waxaa ku dhintay nin bajaaj waday iyo nin la socda uu bajaajka ku waday ayaa ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Halkaasi qarax ayaana goor dhaweyd ka dhaca. Marka ayadana waxay kasoo kordho wararkeena dambe ku maqli doontaan. Xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo haddaan tagno magaalada Muqdishona, siyaasadda weli waa isdiidan tahay. Dad fara badana waxay leeyihiin siyaasadda Soomaaliya hadda meesha ku socota lama garanayo.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa waaye go'aan ayada u gooni ah ayay wadataa, maamul goboleedka kale dalkana waxa waaye gooni ayagana wataan. Marka siday xaaladdu ku dambeyn doonto iyo doorashada lama garan karo. Halka sano dowladda hal sano iyo waxa u hartay sida la sheegay iyo 6 beri, sababtoo 15-kii May 6 beri ayaa ka dhiman. Marka waxay noqonaysaa hal sano iyo markaasi 6 beri ayaa u hartay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka go'aanaday soo saarto iyo meeshay wax ku dambeeyaan iyo sida u hirgeliso go'aanadan doorashooyinka ayadana isha lagu hayaa. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsanin ilaa sharciyadda ay kusoo laabanayso, wixii hadda ka dambeeyana u aqoonsan yihiin keliya maamul oo Xamar ka jiro oo aan markaasi dan u weyn ummadda Soomaaliyeed aan meesha ku arkaan ay kula dagaalami doonaan. Gobolka Gedo ayaana ka jirta xiisad weyn oo u dhexeysa labada markaasi maamulka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa u dhexeysa, waana xalle dhaqii ciidan ayaa ka jira Garbaharey iyo Beled Xaawo deegaano kale. Ayadana u arki doonaa wixii kasoo kordha meesha hadduu dagaal ka dhacay, haddii kaleetaba isha ayaan ku hayn doonaa. Idinkuna barnaamijka subscribe, like, share noogu dhifta. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.